Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina wanaagsan meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan ka hadli lahay mawduuc basiit, insha Allah kulligeena ka wada hadalno ama kulligeena oo juhd fiican saarno cashaan duruuftaas mise mashaakilkaas oo kale saa ugu dhicin anaka. Waxaan ka hadlahay qof kasta wuxuu yahay mujada mise beledkiis wuxuu yahay asoo ku xiran yahay. Ana Soomaaliya, yes, وأفتخر إني Soomaali ahay. موضوع هذا kor igu dhacay مرت علي 3 سنين I think. دكتور oo shaqey jiray, asalkiis asi Falastiin waaye, bas wuxuu sheegtaa Urdun. Fa aniga doctor kaliya oo shaqeynaya ima khalaa la dheh koogi. Okay doctor, waxaa la dhahay ay patient hadduu ku weydiiyo jinsiyadday tahay, waxaa sheegataa yaa Sacuudi yaa waxaa sheegataa Suudani. Saas miyaa sheekada? Ani waa yaabanay. Okay doctor, فمريضka soo galay, patientka waa u shaqeyna, yani انبسط, yani wuxuu noqday mabsuud. Gabar oo maasha Allah meel joogta maanta مدري ايش, يعني عارف مدح ولو فانا. ف thank you عند aniga. بعدين خلاص هو شيء sii qabsanaya aniga. بعدين dhahay لو سمحت beledkay tahay? بعدين dhahay Soomaaliya ahay. ما شاء الله تبارك الله احنا اهل واحباب مدري ايش. يعني مريضka يشكر فيا. دكتور marka مريضka baxad baab ku xiro أنا ku dhihino inaa sheegin beledkaaga. بلدكينا ما عندكم تمريض، بلدكينا ما عندكم دراسة، بلدكينا مجاعة واي. Excuse me يعني ممكن هذا عندكم في فلسطين يعني احنا ما عندنا كده. تمام؟ بلدكيga لو انا ما عزيت ما حطيت على راسي ما حد يعز بلدك. Saasoo ogaada ininkani laazima beledkiina ininkana ixtiraamtiin, ininkana madax saaritiin wax kastoo nahan anaka, wax kastoo beledkiina ka dhacoyo. ليش؟ Adi markaa beledkaaga ixtiraamtid, aad dadkan beledkaaga ixtiraamaya. هذا الشيء اللي أنا بعرفه، يعني dadka dhan ogyihiin I think. فدكتور waxaan dhahay دكتور معلش, aniga yani waxaan ahayn inkari karin, ani asalkeyga fasalkeyga Soomaaliya ayaan dhahay. Wixii asalkiisa fasalkiisa inkaranay aan dhahay قليل أصل waan dhahay, oo أنا maani قليل أصل. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo mawduucaas ku dhacayna hor joogsada, ha inkirin waxaa tihiin. Soomaaliya ha noolaato.